Bismillah calaa barakatillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaashin Filsan Kaahi. Kusoo dhawaada channelkayga Filsan Healthy and Beauty. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta qadadii labaadaa la idiin wada ee yummy yummy ah, inaba aan caadi ahayn, midba midda kale way ka daran tahay wallahi. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Kuley ay sheeg maaragtay, ani kuley waa ku enjoy garay, idinkana ku enjoy garay insha Allahu tacaala biidnillahi baari. Ku istimtaaca. Waa cunto caloosha u fiican, calooshay flush gareynaysaa, way nadiifinaysaa. Hataa qaaloon cabsibi tacbaan la ahayd wuu kuu fiican yahay, amaba senteriyo kale, caloosha dadka bakteeriyada ka qabo kale, dadka maaragtay ii sheeg nafaqooyin iyadoo ku siinaysa, still haddana daawo tahay cuntadan, maasha Allah. Marka intaanay ka kooban tahay, mana aha cunto la iska soo habeeye waaye, ma aha cunto isku dar isku dar isku dar ay tahay. Wax walbaba sida ay isku leeyihiin oo loogu talagalay in lagu darsado aa lagu daraya. Qaar waxaa jira aanan isqaadan karin, cuntooyin aan isqaadan karin aa jirto. Waxaan wax laga soo shaqeeyo, waxaan soo barta waaye. Haddaba ogaada insha Allah. Hadda intaan isku jarjaraynaa waa qudaartan geedka dhexe ee gaduudka ah ama casaanka hadba saa u taqaanid. Macnaha waxa waaye waa cabbage, cabbagkeenu kalar ah waaye. Maanta maasha Allah tabaarak raxmaan, inta hadda hortiina taalaan sameysanaynaa. Iyo aawe hadda qadadii baasta maa laga dhigi rabaa, bariis maa laga dhigi rabaa? Yaa taraa Filsan dhaqso maaragtay, gabdhaha arkaan ciyoone. Muufo maa ka dhigaysaa? Maxaa ka dhigi doontaa talow adi? Waa isla arkaynaa insha Allah. Waxba yaan idiin hordhicine, hadduu Rabbi qadar indhihiina ku arkaysiin. Codka ha codka idinku gaabsha umaleynaa, walaalahayga qaaliga ah. Hadda halkan waxaan kusoo shubtay basashiyon soo jarjaray. Aniga jarjaridda waxaan u bartay, mogtahay, bahal aan ku jarjaraa jirto yaa ma u baranin alaabtan inaan bahalkan meelahan waxaan ku jarjaro. Waxaan u bartay bahal yaroo iyaala gurigeena dhag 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 kusii. Laakiin waxaan jeclahay waa idiin sheeg, hore idinkugu sheeg walaalahay, sida ay ayaga ee qaarkood, gabdhaha qaarkood aanan haysan oo kale say u jarjaran lahaayeen. Waa easy saan babelo waa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Makiinad iyo waxba qarash isgelinin, dhag iyo waxaa ku jarjartid. Just bahalka wax lagu jarjaraayo anikeyga alwaax waay kaas unbaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, iska ilaaliya kan hilibka lagu jarjaro, ha ku jarjarnina qudaarta, ha ku jarjarnina, because qudaartan ma dhaqaysid, mogtahay ya qudaartan automatic waxaa ku shubaysaa weel, waana cunaysaa. Marka waxaas waxay ku reebanaysaa. Hadda kan waa fiiri ka ani ku jarjarto, saasaa ugu istaajinaysaa ansalaatada, geedkaasa korka uga dhajinaya, dhag, maanta daqiiqad xuf xuf xufaa siinaysa isiga dhan. Yaryariiska hadda aan jarjaraya barbarooni waa barbarooni waaye, barbarooni yaryar aan qabnaa annaga oo waxa waaye qabow basbaaska camal. Annaga basbaasaas waaweynaa jirto, laakiin kan waa barbarooni oo qabow ah, maasha Allah. Basbaas ma ahan, barbaroonina waaye, barbarooni waaye koley qabow qabow waaye. Annaga waxaan naqaanaa, ii sheeg, barbarooni aada u waaweyn iyo basbaas intaan la eg eg. Basbaaska marka uu kululaala, hadda kana jarjarayo basbaas waaye. Waa la qabsatay calooshiida, basbaaskaa la qabsatay. Maalintan aan cunooyinkan iyo quraacdayda, cashadayda Herbalife iyo qadadan iyo waxa aan bilaabay, before intaana bilaabin, wallaahi basbaas meeshuu taagay ma tegi jirin, tacbaana calooshayda ka ahaan jiray. Maxaa la dhahay, qofka calooshaa nabro uga dhalanaa gaaska, moogtahay. Marka wax walbaba wuxuu ku noqonaya sensitive ku noqonaya, wax yar hadoo cuno wuu xanuunsanaya, wax yar hadoo cuno wuu xanuunsanaya. Marka hadhow marka caloosha ku nadiif kuu noqoto oo kuu clean garowdo, maasha Allah tabaarak raxmaan, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Alaabtan hadda aan inta ku samaysana dhan Muqdisho waa laga helaa, waddan kasta waa laga helaa. Isticmaala, qadadiina ka dhigta. Gabdhaha aan Herbalife booskeeda heli karin, cuntooyin kaleetoodo caadi ah oo quraacda ka dhiganayaan oo soo sameynaya insha Allahu tacaala biidnillahi baari. Oo waa quraac aan dhahayo, quraacda kusoo qoraya tan saa meesha qadada uga soo qorayo kale, taas quraaca uga soo qoraya insha Allahu tacaala biidnillahi baari. Walaalahayga qaaliga ah, isla qaybsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taleefona isoo galay. Hadda meeshaan waxaa noogu jiro basal Ansalaato, barbarooni, kaabash iyo yaanyo sabalsaan tamaanto. Meeshaan iska nadiifinaynaa. Horta meesha in la iska nadiifiyo. Gacmaha soo dhaqanaa. Waay kanaha xabiibaati. Marka insha Allahu tacaala biidni Illah baari. Hadda maxaa isku darsanaynaahe? Cuntada waxay u baahan tahay wax lagu qoosho ma ahano. Waa liin dhanaan, khal, apple vinegar, kan yuuda ku qoran tahay waayaa iska jira, midaan xalaal ahaynaa jirto, iyo cusbo aa la isku darsanayo, saliid saytuun. Saliid saytuunta jirka u baahan qofka bini'aadmiga jirkiisa ma ka maarmo. Kan mataqaanin Ingiriis waa chickpeas, Carabina waxa waaye, maxaa la dhahay, fuul, no sorry, waxa waaye xumus. Marka kan baastada asaa ka fiican, bariiskan asaa ka fiican, borotiinkana inaba caadi ma ahan. Ironkaaga kusoo laabanayo, calciumkaaga ku fiicnaanayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baastii bariisna asaa ka muhiimsan. Maxaa isku soo qastan ku shubay? Waxay aheeday cusbadii iyo liindhanaantii iyo khalkii iyo saliid saytuun. Hadda waa kaas ahaa. Yummy yummy waa wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma ahan. Intaan haysan Allah sii, inta haysatan Allah u zaa'idiyo. Meel kastaa ka heli kartiin xabiibaatii, isku darsada. Waa laga ilbaxay baastii bariis calool weyninkeeda iyo mataqaanaa dacwo shiirkeeda, gaaskeeda. Hilibka iska dhaafa oo baruurta iyo waxaas ah. Caalamka qofka maaragta ugu caafimaadka badan amba ugu cimriga badan horta Ilaahaa bixiyo wax walbaba oo Rabbul caalamiinkaa bixiyo oo waa aaminsana. Laakiin qofka binu aadmiga calooshiisa hadduu ka dadaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa waxay aan haddaa isku dardara idin tusinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wuu fiicnaanayaa jirkiisa iyo gaas iyo waxyaaba badan, cudurro badan uu ka fiicnaanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaalahayga qaaliga ah, hadda soo dhadhawaada, qada wanaagsan. Haye, haddee Ilaahi subxaana watacaala boqorka ahaayna caafimaad Allah idin siiyo inta xanuunsan, inta caafimaad qabtaan Allah u zaa'idiyo. Maasha Allah, caafimaadka iyo kheyrka dhan Allah noo zaa'idiyo. Hilibkan xabiibaatii mar kaleeto video kasoo sameyna because waa sheeko dheer waa asi, because habeen dhan u baahan yahay in talaajada la geliyo. Wuxuu waqti badan oo wuxuu u baahan yahay inaan ka sheekeeyo hilibkan sida loo sameeyo. Easy ma ahan. Marka xabiibaatii iga raalli ahaado, kan mar kale idiin soo sameynaa, gooni idinkugu soo dhigaya, hal video kasoo sameynaya. Kheyri baraka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo fariista hadde, soo dhadhawaada. Haye xabiibaatii, asalaamu calaykum.